Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan iyo weerarka Maraykanka uu qorshaynayo in uu ku qaado Iiraan. Haddaba waxaynu ku hormaraynaa dowladda Faransiiska ayaa si cad uga hortimid weerar militari oo lagu qaado Iiraan, waxayna sheegtay weerarka khatarta ka dhalan karta haddii ay tahay gobolka guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Iiraan intaba. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray sheekadan caawa, wuxuu leeyahay Faransiisku waxay ka hor yimaadeen oo ay diidan yihiin in weerar militari lagu qaado Iiraan, kaasoo Maraykanka uu qorsheynayo inuu halkaa ku qaado saacadaha soo socda. Haddaba afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska, ninka la yidhaahdo Pascal Confaro, ayaa waxa uu sheegay caawa in dalkiisu uu si weyn uga soo horjeedo weerar militari in loo isticmaalo arrinta Iiraan. Haddaba afhayeenku waxa uu sheegay, isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, in dalkiisu uu mowqif cad arrinkaa ka istaagay, uuna doonayo in mar walba la ixtiraamo qaanuunka caalamiga ah. Faransa waxa uu sheegay in ay markaa doonayso in arrinkan la xalliyo oo wadahadal lagu dhammeeyo, faragelin militarina ay khatar keeni karto. Waaye Faransiisku marka warkiisu waa cad yahay. Arrinkaa waan kala hadalnay dowladaha ay khuseyso, in arrinka la qaboojiyo, la dejiyo ayaanu doonaynaa, ay dheheen. Haddaba marka warbaahinta Maraykanka iyaguna maxay soo saareen caawa oo weerarkaa ku saabsan Maraykanka uu qorsheynayo? Haddaba mar kale telefishinka Aljaziira caawa wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay jariiradda la yidhaahdo New York Times ee ka soo baxda Maraykanka, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Amerikaan ah, in Washington ay ka fakarayso dhowr arrimood oo ku saabsan inay kala doorato qaabka ay u weerarayso Iiraan, haddii weerarka uu ku ekaan doono weerar dhinaca elektroniga ah iyo in la beegsado hay-adaha ammaanka gudaha Iiraan. Haddaba jariiradda la yidhaahdo New York Times iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay leedahay saacadihii ugu dambeeyey Pentagonka ama wasaaradda dagaalka ee gaashaandhigga Maraykanka ayaa waxa ay u soo gudbiyeen Donald Trump dhowr doorasho oo kala duwan oo ku saabsan qaabka loo weerari karo Iiraan oo la beegsan karo barnaamijkeeda nukliyerka iyo goobaheeda muhiimka ah, gaar ahaan halka ay ka soo saarto gantaalaha sawaariikhda halista badan halka ay ka soo saarto. Waaye waxaan leeyahay waa weerara, waa weerara ma tiri? Haa, waa kana intaasoo khiyaaraadaan haynaa, amarka basaa kaa sugaynaa, ay leeyihiin. Wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka Maraykanka waxay yidhaahdeen haddii electronic keliya weerarka uu ku ekaanayo, haddii la garaacayo goobaha nuclearka, haddii meelaha sawaariikhda ay ku samaysato Iiraan la weerarayo, la garaacayo, intaas adigay kaa falantaa adeerow, go-aan gaaraa layidhi. Odaga marka waxaa la sugayey inuu go-aankii kama dambaystaa qaato. Ma siyaasaday ka tahay? Ma iska daba wareeg kale ka tahay? Ma inuu gaaduu rabaa Iiraan oo weerarkadiisa ku qaado? Waruu soo saaray caawa uu leeyahay waxaa isoo gaaray warbixin ku saabsan in dadkii la dilayay oo la leynayay mudaaharaadka arrinkoodii uu degay. U fiirsada, arrinkii dadkii aan u hiilinayay in yaa la dilin lahaa, warkayga waa la yeelay, dadkii lama dilayo. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka fakaraynaa xal aan ahayn mid military, uu dhahay. Haddana isagaa shaqa u diray, ogow, wasaaraddii gaashaandhigga, ciidankii waa la weerarayaa, soo diyaariya. Jariiradda New York Times waxay leedahay waa la hordhigay, adeerow haye, waa diyaarinaa la yidhi, intaasoo meel waa weerari karnaa, intaas kala dooro meelaha la weerarayo. Haddana wuxuu leeyahay bareegow gadaal u qaatay. Haddaba dadka tafaasiishan ka hadlaya waxay leeyihiin isaga laftirkiisa duqa cadaadis badana ku socda. Saaxiibadii gobolkaoo dhan ayaa waxay leeyihiin war arrinkaa naga jooji, dagaal iyo dhibaato kale hadda ma geli karnee. Khaliijkii oo dhan waa qaylinayaan.
Turkigii waa qaylinayaa, dowladihii gobolkaoo dhan afkaasay wada furteen, xataa kuwii Yurubiyanka, Faransiiska waa arkayseen, wuxuu leeyahay war waxaan ka joog, saan xal ma aha ee arrinka si kale ha lagu dhammeeyo. Waayahay, markuu isagu marka warkaa soo saaray ayaa Iiraanna jawaabtiisa ayay soo saartay. Waa laysayaa caawa waxa adduunka ay ka hadlayaan wax kale ma ah, waxa ay ka hadlayaan Iiraan iyo weerarkeeda goormuu dhacayaa. Ninka Trump cid aaminsan maba jirtaba, xilli kastuu ninkaan iska weer amar bixin karaa, macnaha waa diyaar, amarkiisa basaa la sugayaa, meeshaasi meeshaas garaaca inuu dhaho bas, meelihii waa haynaay dheheen, intaasoo meelood waa garaaci karnaa ayay ciidamada Maraykanka soo gudbiyeen. Marka hawsha halkaasay marka maraysaa. Iiraan marka maxay soo saartay? Aan idin tuso. Telefishinka Aljaziira ayaa isaguna caawa wuxuu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa war soo saaray uu leeyahay maamulka Iiraan waxay xakameeyeen oo ay soo gebagabeeyeen dhammaan mudaharaadyadii dhibaatada watay ee camimay dalkaas maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay in xalku yahay in laga fogaado gacanka hadal, haddii ay dhacdose cawaaqibka ka dhasha cidda bilowda ayaa yeelan doonta, ayuu yidhi. Waxa uu dhanka kale sheegay Caraaqji in gobolka oo dhan wixii meesha ka bilowda ee dagaal ah uu camimi doono oo uu markaa meel walba ay wada holci doonto. Waxaynu ka hor tagnay oo aanu meel saarnay kooxihii argagixisada ahaa ee mudaharaadyada abaabulayay, ayuu yidhi. Waaye Iiraan warkeeda waa cadyahay. Ninkaan horta maba aaminaynay dheheen. Hadda ka hor nin la taliyo u ah Aayatullahiga wuxuu yidhi ninkaan warkiisa Trump laleeyahay maba aaminayn annaga, dagaal ha soo aado ama yuusan soo aadin, annaga hadda waa xallineen dheheen. Ixtijaajaadkii cunfiga watay ee irhaabiyiinta ahaa ee argagixisada ahaa, mudaharaadayaashii waa meelaa saarnee dheh. Haddii arrin kale uu wato falyatafadal, gobolka dhanaa isla gubanayee dheh, wax keligeennana saamayn doona maaha. Sheekadu marka halkaasay maraysaa. Barnaamijkaygii hore ee galabtana waad ogeydeen in maaragtay saraakiishiisii iyo ciidankiisii ugu muhiimsanaa uu kala baxay saldhigyada uu ku leeyahay gobolka, gaar ahaan magaalada Dooxa, saldhigga layidhaha Al Cudeyd, iyadoo dowladihii Khaliijka oo dhanna ay leeyihiin warniyo naga jooji, Iiraanna ay leedahay wallaahi inaana daynayn saldhig uu meelaha ku leeyahay, xataa Turkiga fariinay u dirtay. Barnaamijkii galabtaa kusoo qaatay. Marka xaalku marka caawa halkaasuu maraa, wax weerar ah oo dhacay male, laakiin ninkan lama aamini kare, dadka dhan aaminsan yihin. Waaya, la socda barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagi doona macluumaadka iyo wararka aanu soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka caawa. Waan hubaa barnaamijyo kale oo aada u xiiso badan inaan soo gudbinay, kii galabtii iyo kii subaxii dadka u dhaafay iyaguna way daawan karaan. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, subscribe-na ha ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey si aad barnaamijyadan aad u hesho mar walba. Wixii soo kordha wararkeenna dambe ayaanu kusoo gudbin doonaa. Asxaabay, nabadgelyo.